Gabar Soomaaliya oo magaceeda lagu sheegay Doolare Mukhtaar Maxamed ayaa waxaa hadda lagu xiray laguna hayaa xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Gabadhan waxa ay gashay shil gaari, laakiin dhacdo iyo tallaabo ay qaaday ayaa lagu sheegay in dembigii ay gashay uu kor u qaaday. Gaarigeeda ayay waxa ay ku jiirtay ama ay ku dhufatay ilmo yar oo 3 jira oo la sheegay inay tahay gabar yar. Markii ay gaariga ku dhufatay ayaa warbixintu sheegaysaa Doolare inay meeshii ka dhaqaaqday. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, Doolare waxa ay sheegtay inay ilmahani dayacday hooyadood ama hooyadeed oo ay bannaan cidlaha uga tegtay, iyadana ay arkaynin. Hadda waxaa loo haystaa waxa loo yaqaano dayac iyo si ulakaca in ay gaari ugu dhufatay ilmo yar oo 3 jir ah, inkastoo Doolare arrintaasi ay diidan tahay oo ay ku tilmaantay inay tahay shil gaari. Haddana dhacdada gabadhan ayaa mar kale waxaa ka faa'iidaysanaya kooxaha xag jirka ah, iyadoo isla shalayna warbaahinta Maraykanka ay haysteen gabar kale oo Soomaaliya oo iyana la xukumay oo loo haystay aana ka mid ahay dadkii lagu eedeeyey in ay geysteen dhaca hantida gudaha dalka Maraykanka. Gabadhan Soomaalida iyana dhinaca kale la xiray wax oo xukunka dheer lagu xukumay ayaa la sheegay in lagu eedeeyey ama ay ku eedeysnayd oo lagu helay dembi ah 14 milyan oo dollar inay wax ka xaday oo lacagihii caruurta loogu talagalay danta yar COVID-19-ka ee wax badan Soomaalida lagu xiray. Dad badan oo Soomaaliya ayaa xukunkooda hadda la dadejinaya oo qaar badan kiiskaas lagu haystay, iyadoo tani ay fursad u arkaan kooxaha xagjirka mar walba ay arkaan qof Soomaaliyeed oo saaran warbaahinta iyo shaashadda in ay adduunka u tusayaan cidda keliya dembiga gelaysa inay tahay Soomaali, dadyooga kalena ay dembiye gelin. Waxaase taa kasii daran oo dhinacooda ka buunbuuninaya Soomaalida Maraykanka jawaasiis ka mida oo ka tirsan oo markaa ceebta Soomaalida sii buunbuuninaya ama qaladyada ka dhaca qaar ka mida Soomaalida. Dadka Maraykanka ku nool wax qaar badan oo ka mid a maalin walba dembiye ayay galaan oo dad ayaa la xiraa, qaar dad dila, qaar kufsi geysta, qaar carruur ku xadgudbo. Kaba soo gudub, madaxweynaha Maraykanka ayaaba lagu haystaaba inuu hore u galay in gabdho da'da qaangaarka ka yar inuu la falgalay oo dembiyada ayaa lagu haystaa oo uu ku xadgudbay. Waxaa sidoo kale la haystaa oo muuqaaladooda sawiradooda la wareejinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, isagoo reer leh inuu ilmo yaryar la falgalay oo xadgudubkaas ayaa lagu haystaa oo qayb uu ka yahay feelka caanbaxay ee Jeffrey Epstein oo shalay ilaa iyo daraad aad muuqaaladooda sawiradooda loo faafinayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin gargaar, reer Maraykanow, si walbood tihiin, xaalad walbood ku jirtaan. Horta dadkiina oo idin jecel oo Africa mar walba oo idinka leh, Ilaahay subxana wa tacaala ha idiin gargaara. Horta lahay gabadha yarta ah muuqaalkeedaan arkayay in aad iyo aad baraha bulshada loo dhexwaday, oo weliba gabadha yarta ah ee la sheegay in ay gaari jiirsiisay ilmo yar. Sidoo kale barnaamijkii ku saabsanaa lacagihii la dhacay waxaa weeye mucaawinaadda ahaan intii gobolka looga soo qaaday la yidhi dad baan ku caawinaynaa, kadibna dhexda lagala baxay, Soomaali yani ay qayb ka ahaayeen. Kiiskii baa isagana ilaa ay haddeertaan qaar ka mid ah xukun lagu riday oo waxaa xabsiyada loo dhaadhiciyey, qaar ka midna ilaa ay haddeertaan gacanta lagu hayaa oo waxaa weye laleeyahay iyaga laftirkooda mar dhow waa lasoo taagayaa oo waxaa weye xukunka lagu ridi doonaa. Horta Soomaalida ayagoo waxaa weeye maqli jirta adigoo xun xunma ku qaniini. Soomaalida ayagoo marka horow yani Trump iyo xulafadiisa meelay usoo maraan ay garan lahaayeen ayaa haddeertaana waxaa kusoo yani waxaa weeye beegmaysaa in mar walbaba dembi dembigu kasii halis badan yahay in qoorta loo geliyaa. Hadda gabadhan yarta ah ee dilka geysatay ee ilmaha yarka ah gaariga ku dhufatay, waxaa la leeyahay in hooyadeed, ilmaha yarka hooyadii dhashay, in loo soo xiray. Bal fiiri, gabar baa gaari waxay ku dhufatay ilmo yar, sida dadka qaar ay ii sheegayaan sheekadan, inkastoo aniga laftirkeeda aan qoraal ahaan u aqriyey, laakiin dadka qaarna ay siyaabo kale yani waxaa weye sheekada igu sheegayeen. Waxaa la leeyahay gabadha wax ku dhufatay gabar kaley ahayd, yani ajaanib ah oo gaari ku dhufatay ilmo yar. Ee yani gabadha haddeertan Soomaaliyeed ee yani waxaa weye aad ka aragtaan YouTube thumbnail ka aragtaan, waxaa weye haddeertaan laleeyahay ayada waxaa loo soo xiray, sida la sheegayo, in ayada ilmaha ay dhashay oo yani waxaa laleeyahay yani gabar baa waxay gaari ku dhufatay ilmo yar, kadibna ilmihii yaraa maskaxdii ayaa dhiig ku furmay, kadibna waa uu u dhinta miya mise waxaa weeye waa lala tacaalayaa. Kolley ilaa haddeertaan na lama kala caddeyn, laakiin waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, Soomaalida haddii maanta Trump asagoo waxaa weeye Minnesota intuu yimaado, gobolka ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka hadduu maanta yimaado, mise magaalada Minneapolis hadduu yimaado, mise gobolka magaalo ka mid oo xitaa uu yimaado oo qodax ay ku dhex muddaa, waxaa la leeyahay Trump wuxuu leeyahay Soomaali baa ii dhigtay. Gaarigiisoo socda haddii waxa weye cagta ay si alla waxa weeye un bas alla ay ku timaado, waxa weye cagta ay ka arya baxdaa, waxaa leeyahay Trump wuxuu leeyahay Soomaali baa cagteeda arya bixisa. Waana waxa keeni kara maanta marka in hooyo Soomaaliyeed lagu eedayaa oo la yidhaahdaa ilmahan dayac adiga aad dayacday ayuu taa aragta yani waxaa weeye ilmaha maanta uu yani ku dhintay, adigaa lagu soo xirayaa, oo weliba intii qoorta laga soo qabto xabsiga loo dhaadhiciyaa, oo kiisaskii horay jirayna ay Soomaalida kasii dhex jireen oo ayagana laleeyahay sanadka intuusan dhammaanin kiisaska xukunka dhici doono ayaa gabadhan la raacin doonaa. Haddaba hadal hayskay noqoto marka Soomaalida qof hadduu dambi galo waxaa gadaal damba laga raacinayaa kuwii lacagaha dhacayna iyagana way daba taagan yihiin kuwii lacagaha dhacay. Yani waxay noqotay bugto nagu taallay noqotay. Mar unbaa qalad Soomaalida waxay galeen, Soomaaliya oo kalina haddaba gelin ogoy ah lacagahan la sheegay ee waxaa weeye qaaraanka laga soo qaaday, yani stateka laga soo qaaday ee weliba Soomaalida ay qayb ka lahaayeen, ee lacagaha yani waxaa mucaawanaadka ah, Soomaaliya oo keli ma dhicin, kuwa Latin baa dhaceen, kuwa yani waxaa weeye Black Americana dhaceen, waxaa dhaceen kuwa yani Afrikada kale kasoo jeedaan, waxaa dhaceen Carab kaloo waxaa waddan kula nooleed, Hindi baa dhacday. Lacag Soomaaliya oo keli ma dhicin Soomaalidiya, laakiin waxay noqotay haddii lasoo hadal qaaday mise yani waxaa weeye headline-ka hadduu qof maanta yani nin caddaan ah war inuu soo tabiir rabo hadduu Soomaali kusoo dhex darsado, wuxuu gartay in la daawan karo. So marka waxay noqotay wax yani waxaa weeye Soomaalida in lasoo qadqaataa wax caadi yani normal agtooda ka noqoto macnaha. Marka hadda gabadhan maanta markay dilka geysatay, Ilaahay subxaanahu watacaala kolley ee ayada laftirkeeda ha u dhimriye. Gabadhi maanta markay dilka geysatay ee waxaa weeye andhehe ilmaha yarka ah ee la dilay markay dilka loo geystay, waxaa dhacda kadib in intii lasoo istaagaa la yidhaahdaa waxaa weye qof walba uu soo qoraya, yani ajaanibta ay soo qorayaan mise yani wargeysyada kala duwan ee dalka Maraykanka yani lagu soo wada qorayaa, laleeyahay muxuu ahaay Maraykanka Soomaalidii dhacii iyo xatooyadii waxay kusii dareen dil bay haddana kusii dareen, haddana inay ilmihii intii dayacaan waddooyinka istaajiyaan, kadibna gaari la jiirsiyaa. Yani waxay noqotay yani aan laga soo kabsanayn. Marka kuwii marka lacagaha dhacay maanta iska dhaaf iyagii, yani tooda iska dhaafe inay ka shallaayaan lacagaha waa u dhacdeen inay ka shallaayaan, waxay u naxsan yihiin communitygii Soomaaliyeed, sababtoo ah communitygii waxay usoo jiideen ceeb iyo fadeexad ummadda Soomaaliyeed horay. Yani Soomaalida horay yani Trump meel uu ka qaniina muusan haysan jirin. Soomaalida yani Trump mararka qaar Ilhaan uu ku dhici jiray, wuxuu doon ka sheegi jiray Soomaalida, wuxuu doon ka sheegi jiray, madaxda uu caayi jiray, laakiin intaa umuu dhaafi jirin. Laakiin hadda waxay maraysaa in xitaa ICE intii lasoo diri la yidhaha lasoo qabtay nimanka ayaga ah, yani Soomaalida gabdhahooda uurka leh xitaa barafka lagu dhex jiida waa aragteen umaleya. Waxaas oo dhan maxaa keenay? Nimankii lacagta dhacay, dumarkii iyo nimankii isku dhex jiray ee lacagaha dhaceen, kuwii lacagaha dhacaa balaayada aafadaas oo dhan keeneen. Marka tan kolley Soomaalida reer Maraykan ee weliba gobolka Minnesota waxay u noqotay tu yani waxaa weye hadda iyo wixii ka dambeeyo ee yani mar dambe yani waxaa weye uga fiirsadaan, ay dhahaan tan way nagu dhacday, tukalaan ka fiirsanayna. Ilahi subxana wataala idin gargaar reer Maraykanow, si walbo iyo xaalad walbood ku jirtaan, Ilahi subxana watacaala mar walbo garabkiina ha noqdo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.